Inkastoo ay Villa Soomaaliya ku guuldaraysatay inay aragti siyaasadeed ka yeelato faragelinta dibadda, gaar ahaana wadamada gobolka, inta badanna lagu eedeeyo danaha siyaasadda in laga dhex eegayo macaash ganacsi iyo dana dhaqaale oo madaxweynuhu ka dhex raadiyey dalalka gobolka, hadda wakhtigan waxaa soo baxaya inay dalal kala yeelanayaan orog arrimaha Soomaaliya oo amniga saamaynaya, faa'iido badanna aan siinayn dhinaca dowladda federaaliga. Marka laga hadlayo siyaasadda madaxweynaha ee la xidhiirta in dhammaan safkiisa ay galaan madaxda maamulada dalka, dookh wanaagsan taasi uma aha dalalka gobolka oo ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo xoogga saaraya inay ilaashadaan masaalixdooda gudaha oo ay inta badan u arkaan in amnigooda qaranka ay taabanayso xaalka deganaansho ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya way ka carootay safarkii Axmed Madoobe ee Kenya.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo ka tirsan xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, dowladda ayaa aad uga carootay in madaxweynaha Jubbaland u safray Nairobi dalka Kenya, xilli ay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay si xooggan dowladdu uga dagaalamaysay inuusan Axmed Madoobe safrin, balse hadda dadaalkaas ayaa guuldaraystay. Hoggaanka Jubbaland ayaana tegay Nairobi oo kulamo kula yeeshay dhinacyada Kenya iyo Etoobiya. Dowladda federaalka ayaa warqad ashtakaa u dirtay dhinaca Kenya shalay oo ay ku sheegtay in diyaarad laga leeyahay dalkaasi ay gashay hawada Soomaaliya iyadoo aan haysan ogolaanshaha hay-adda duulista rayidka, ay ka degtay madaarka Kismaayo kana soo qaaday madaxweynaha Jubbaland, oo ay dowladda federaalku u aragto inuu halis ku yahay siyaasaddeeda ku wajahan qabashada doorashooyin aan noocooda heshiis lagu ahayn iyo wax ka beddelka hannaanka dowladnimada oo ay diidan yihiin mucaaradka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sida ay ogaatay Geelan Media, warqadan ayaa la mariyey safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho, waxaana dowladda federaalku ay sugaysaa jawaab uga timaada dhinaca Nairobi, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay jireen qodobo dhowra oo ay madaxa dowladda federaalku ka doodeen oo ku wajahan go'aanka ay ka qaadanayaan dhinaca Kenya. Kulan gaara oo ay shalay yeesheen madaxweynaha iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka loogana hadlaya arrinta safarka Axmed Madoobe, kulamada Nairobi iyo tallaabada dowladda federaalka, waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh ku muujiyey sida uu uga xun yahay tallaabadan, waxaana uu sheegay in Kenya ay isku ogaayeen go'aan midaysan oo arrinta gobolka, balse hadda dhabarjimin siyaasadeed ay dhankiisa ku dhacday, isagoo aad uga cadooday tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Wuxuuna madasha ka sheegay inuu jiro isku xidhan u dhexeeya Addis Ababa, Nairobi iyo Kismaayo. Kenya ma aqbalsan tahay warka dowladda federaalka? Tanii markii uu bilowday khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laba goor tagay Nairobi. Waxa uu kala hadlay madaxda Kenya sidii loogu taageeri lahaa damaciisa ku wajahan inuu la wareego talada Jubbaland, Axmedoobe la saaro ama ugu yaraan lagu khasbo inuu doorashada joojiyo, balse dadaalkaasi waxba kama hirgelin sida muuqatay bishii Oktoobar iyo Nofembar ee sannadkii idlaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaan doorashadiisu ay Jubbaland tahay ayaa isna laba goor tegay Kenya, waxaanu la kulmay madaxweynaha Kenya oo ay isla soo qaadeen kana hadleen qadiyaddan. Inkastoo ay dowladda federaalku sidii ay rabtay aysan waxba uga hirgelin dhanka Kenya, haddana dadaalla ay garwadeen ka ahayd Kenya oo lagu baajin lahaa dagaalkii Raaskambooni ku dhex maray dhinacyada Jubbaland iyo dowladda federaalkana lagu heshiisiin lahaa ayaa meelmar noqon waayey. Ergow badan xubno Soomaaliyeed oo xilal ka soo qabtay dalka Kenya oo galkan loo xilsaaray oo min laba jeer ka badan u safray Muqdisho iyo Kismaayo ayaa ku hungoobay dadaalkoodii oo bilowgiiba ay sheegeen rajo wanaagsan ay ka qabeen in wax walba laga qaban karay in la hagaajiyo xidhiidhka Jubbaland iyo dowladda federaalka, balse duulaankii Raaskambooni uu noqday mid marxaladda oo dhan dhanka kale u rogaya. Si ay dad badan falanqaynayaan, ma sahlana in Kenya aqbasho dhammaan warka dowladda federaalka oo ay sidiisa u qaadato lana dagaalanto dhanka Axmed Madoobe, iyadoo sababta lagu sheegay in danaha Kenya amnigu ay muhiimad dhankeeda u leeyihiin, maadaama ay ciidamadeedu joogaan xadka, gaar ahaana deegaanada Jubbaland, sidaasoo kalena ay si saamaynayaan siyaasadda Jubbaland iyo tan Kenya oo ay muhiim u aragto dhanka Nairobi. Dhacdo kale waa saamaynta waddamada gobolka ee sii kordhaysa oo ay Kenya u aragto inaysan aaggeeda ka bixin, gacanteedana ay cid kale u dhiiban, taasoo la aaminsan yahay inay dhammaan isku og ka yihiin Itoobiya iyo Kenya oo labaduba saamayn ku leh galka amniga gudaha ee Soomaaliya. Hal qodob way kooxda madaxweyne Xasan Sheekh sheegaysay oo meesha ka baxday.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ilaa shalay ka hor, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shuraakadiisa siyaasadeed waxay sheegayaan inay haystaan dhanka Kenya oo ay garabkooda tahay, kalana shaqaynayso sidii Axmed Madoobe looga kaxayn lahaa hoggaanka Jubbaland oo siyaasadda looga saari lahaa. Laakiin hadda isla kooxda madaxweynaha ayaa ashtaka ka ah dhanka Kenya oo ay sheegayaan inay kala safatay dhanka Axmed Madoobe, ayna ku tilmaamayaan inay tahay cadow amni, una oggolaatay in dalkeeda u yimaado oo weliba duulimaad diyaaradeed ay kaga soo qaaday Kismaayo. Waa laba isdiido oo la aaminsan yahay inta dambe ay xaqiiqada u dhowdahay oo muujinaysa inay Kenya marnaba gorgortan ka gelin in Jubbaland isbeddel laga sameeyo. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo ay guranayaan miro aan u wanaagsanayn dhankooda oo siyaasadeed, haddana tallaabada u dambaysa ee hadda waxay qayb ka noqonaysaa fashilada siyaasadeed ee soo gaarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaas oo siyaasiyan madaxweyne Xasan Sheekh ka dhigaya hogaamiye aan siyaasaddiisa dibadda iyo tan gudahaba xasilooni ku haysana. Maxay tallaabo ah oo dowladda federaalku Kenya ka qaadi kartaa? Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya caadiyan waa saddex dal oo darisa, waan marnaba xiriiradooda gudaha ku dhisnayn aragti waarta oo siyaasadeed. Weliba dhanka Soomaaliya ma jirto wax lama taabtaama ama halbeeg qaran oo lagu eego siyaasadda dariska. Beddelkeedana madaxweyne kasta ayaa u qaabeeya sida ay ugu badiso, waxaana sanadihii lasoo dhaafay ay Villa Soomaaliya ku soo qaadatay 2024 xasalad ay aad u safrisay, balse ku soo dhammaatay in iyadu isdhiibto oo kala dhexaysa dhanka Itoobiya, taasoo lagu fasiray in bilowgiiba aysan jirin ajando qaran oo lagu galay, balse yoolkeedu ah in Villa Soomaaliya ka carootay in Muuse Biixi iyo Somaliland saxiixooda la daliishado. Abiina toddobaadyo ka hor ayuu madaxweyne Xasan Sheekh ku soo wareejiyey Addis Ababa, kadib markii Erdogan labada dhinac ku heshiisiiyey Ankara sida ay Itoobiya badda Soomaaliya ku gaari lahaydna laysku afgartay. Falanqayaasha galkan Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya inaysan jiri karin tallaabo buuran oo ay dowladda federaalku ka qaadi karto dhanka Nairobi, sababta madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ah qofka ugu ballaaran ee maanta faa'iidada ugu badan ka hela xiriirka labada dal u dhexeeya, gaar ahaanna marka ay joogto dhanka ganacsiga. Dhammaadkii 2019-kii markii uu xukunka joogay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Kenyana la isku hayay galka dacwadda badda, Soomaaliya aagan guul wanaagsan ayay ka gaartay. Waxaana ka mid ahaa arrinta Kenya oo xilliga ay si xooggan u garab istaagtay dhanka Jubbaland, madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka mid noqday siyaasiyiin Soomaaliyeed oo la safartay dhanka Jubbaland si ay ula dagaalamaan Farmaajo. Tallaabaqaadka xilligaas ay samaysay dowladda federaalku waxaa ka mid ahaa arrinta jaadka oo ay xanibaad ku soo rogtay. Labada dalna waxay dareensanaayeen halka dagaalkooda uu kala gaaray, balse isku dayo la sameeyey oo ay Qatar qayb ka ahayd ma noqon mid maalmar ka dhigta in jaadka la fasaxo oo Kenya ay doonaysay, taasoo lagu fasiray in Farmaajo kaga fiicnaa Xasan Sheekh Maxamuud galka maaraynta dibadda. Dekadda qalalan ee jaadka madaxweynuhu iskama xirayo. Ugu dambayntii, imaanshihii xukunka ee madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu la kowsaday in Soomaaliya dib loogu iibgeeyo maandooriyaha jaadka, kaasoo fasaxiisa madaxweynuhu ka dhex sameeyey il dhaqaale oo aan la taaban karin wakhtigan. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegaan in lacag ka badan $3 milyan bil kasta madaxweynuhu si gaara uga faa'iido jaadka Kenya ee taga Soomaaliya, aysana macquul ahayn inuu hadda aaggaas ka taabto oo dekedan irmaan iska xidho ama gorgortanka galaba. Ma jirto tallaabo kale oo ay dowladda federaal kula dagaalami karto dhanka Kenya oo ay colaad ugu muujin karto, ayay aaminsan yihiin dhinacyo kala duwan oo qodobkan falanqaynaya, sababtoo ah waa adag tahay in madaxweynuhu malaayiin dollar oo faa'iide ah ka maarmo. Kenyana ma aqbalayso inay arrimaha amnigeeda hadiyad ahaan u siiso dhanka Villa Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.